Caawa mucjiso ayaa ka dhacday Xalane, weliba hoteelka ay degan yihiin Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ugu tegay, waxa uu yidhi liguma ag sawiri karo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu yidhi muuqaal xitaa lama duubi karo. Kaamiramaanadii iyo sidoo kale muuqaal duubayaashii la socday ra-iisul wasaare Xamse, sidoo kalena uu ka watay Villa Soomaaliya, ayaa lagu celiyey banaanka Xalane. Weliba waa loo diiday gudaha hoteelka inay u dhaadhacaan, halkaasina ay gudaha u galaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagayaa maxaa ka jira Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay gacanta iskula tageen markii Xamse uu qolkiisa ugu tegay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee aan sharciyadda ka haysan dowladda federaalk Soomaaliya, doorashadiisana weli ay qaadacsan tahay, khilaafkii ugu cuslaana uu ka dhex qarxay. Barnaamijkan ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagayaa. Geesta kale, waxaa la bahdilay oo la sumcad dilay wasiiradii madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, weliba wasiirkii amniga Fartaag iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh. Banaanka ayaa lagu celiyay ayaga qudhooda, oo waxa ay la mid noqdeen kaamiramaanadii iyo sidoo kale muuqaal duubayaashii la socday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa arrintaasi ka dambeeyey Axmed Madoobe oo yidhi nimankaasi iima soo gudbi karaan, iima imaan karaan, ilama kulmi karaan, xitaa qayb kama noqon karaan kulanka aan la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagayaa. Muuqaalo ayaa la helay, waxaa muuqaaladaasi duubay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dadka isaga aadka ugu dhow, isla markaasina hoteelka la joogay. Muuqaaladaasi ilaa iyo iminka laguma baahin baraha bulshada ee internetka, laakiin annaga ayaa qaybo helnay. Barnaamijkan qaybihiisa dhexe ayaana ku daawan doontaan. Si guud waxaa barnaamijkan ku dul istaagaynaa Xalane iyo sidoo kale kulankii caawa ka dhacay ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyo sababta keentay in Axmed Madoobe isaga oo ku sugan Muqdisho xiliyo uu la soo baxo, islamarkaasina uu yidhaahdo ha liiga celiyo xubin kasta oo ra-iisul wasaaraha la socotay, yaysan iisoo gudbin. Barnaamijkan wax walba ku daawo. Sidoo kale waxaan eegeynaa xaaladda guud ee dalka. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa kulankii caawa Xalane ku dhex maray, weliba hoteelka Airbor la yidhaahdo oo xayndaabka Xalane ku yaala, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga helayaa faahfaahino iyo sidoo kale warar kala duwan. Kulankaas ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu soo dhammaaday, islamarkaasina uu ahaa kulan albaabadu ay u xirnaayeen, saxaafadana ay dibadjoog ka ahayd. Xitaa wasiiro ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa albaabka lagu celiyay oo loo diiday inay kulankaasi ay qayb ka noqdaan. Waxaan rabaa bal xogta aan helnay in saaxiibayaal barnaamijkan aan idinkugu soo gudbino. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tegay Villa Soomaaliya, kadibna waxa uu u dhaqaaqay Hotel Airbor oo ku yaala xayndaabka Xalane si uu halkaasi uula soo kulmo Saciidani iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulankan waxaa ku wehlinaya xubno wasiire ah oo dowladdiisa ka tirsan, sida wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay marka hore markii uu u tegay Axmed Madoobe in kulankooda ay diiradda ku saareen arrimaha markaasi la xiriira gogosha. Si qaasa waxaa la leeyahay waxaa kulankooda uu daarnaa salaan iyo sidoo kale in ay bal isxaal wareystaan, maadaama hal deegaan ama hal xaafadna ay kasoo wada jeedaan, dagaal ba-anna uu ka dhex taagan yahay labadooda. Ra-iisul wasaarahana uuba ahaa ninkii geed gaaban iyo mid dheerba u koray sidii Axmed doorashadii uu kusoo baxay aysan dowladda u aqbali lahayn. Ciidamo ayuu duldhigay, weliba dagaalo ayaa ka dhacay Jubbaland deegaanada maamulkaas oo Axmed uu ka taliyo, si gaara Raaskambooni iyo sidoo kale Beled Xaawo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay marka caawa keliya in salaan uu ugu tegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu ku sugan yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dhinaca kale, kaamiramaanada iyo sidoo kale muuqaal duubayaasha iyo qaar ka tirsan wasiirada banaanka lagu celiyey ayaa laga helayaa faahfaahino kala duwan. Ilaha qaar waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha ayaa dalbaday in wax muuqaala iyo wax sawira kulankaasi aan laga qaban, sidoo kalena aan lagu ag sawirin Axmed Madoobe oo ay si aada isku hayaan.
Ilo kalena waxa ay leeyihiin oo aan soo xiganayno, Axmed Madoobe ayaa dalbaday in wax sawir ah iyo sidoo kale wax muuqaala aan kulankaasi laga qaban, isla markaasina xitaa ra-iisul wasaaraha oo la fadhiya ama la dhoola cadeynaya aan lagu ag sawirin. Waxaa arrintaasi la leeyahay waa arrin markaasi Axmed Madoobe uu uga gon leeyahay in ninka kan oo muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo weerarayay baraha bulshada iyo warbaahintaba in uusan markaasi u jilin in uu ku qanacsan yahay in uu ahaado ra-iisul wasaaraha dalka iyo in kale. Xogta rasmiga ah ee hadda aan helayno waxa ay sheegaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu diiday in uu isla sawiro Axmed Madoobe, maadaama uusan ahayn madaxweyne rasmi ah, balse wuxuu u sheegay in uu soo salaamay maadaama uu ku yimid casuumaadii uu ra-iisul wasaaruhu fidiyey ama xukuumaddiisa gogoshii ay dhigtay oo ay u dirtay casuumaadda gogoshaas madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa kulankan ku wehelinayay guddoomiye Cabdulaahi Timacade oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kale Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xildhibaan Xasan Budul oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka, iyo sidoo kale Axmed Nuur Uleex oo la taliye ah, sidoo kalena agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ahaa mudanayaashii ra-iisul wasaaraha la socday oo kulankan qaybta kale ahaa, waxaana la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed. Dhanka Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa kulankan ku wehelinaya oo qayb ka ahaa Cabdirashiid Jire oo ah xildhibaan iyo sidoo kale mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doorto deegaan ahaan maamulkaasi Jubbaland. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegayaa marka kulankii maanta ama caawa uu la qaatay dabcan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uusan ahayn kulan isaga maskaxdiisa uu kasoo maagay, laakiin uu ahaa kulan dalabkiisa uu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Ujeedaduna waxay ahayd in Deni iyo sidoo kale Axmed lagu soo qanciyo sidii ay u imaan lahaayeen Villa Soomaaliya, sidoo kalena qayb ay uga noqon lahaayeen gogosha wadatashi ee dowladdu ay dhigtay oo looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka sida doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya. Marka kulankii u dhexeeya hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si toosa ayuu usoo dhammaaday. Kulankaana xogtiisa si weyn ayaa loo qariyey, laakiin waxaa xal loogu raadinayay sida la sheegay khilaafka hadda u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo ah gogosha halka ay ka dhaceyso iyo sidoo kale ajandaha ama waxa looga hadlayo. Dabcan isku soo wada duub, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu aada markaasi ugu mintiday in Xalane gogoshu ay ka qabsoonto, waxaana la sheegay ra-iisul wasaare Xamse isaga oo gacmo maran inuu dib ugu laabtay Villa Soomaaliya ama wax jawaab cad ah oo uu ku qanci karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan wadeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waana eegeynaa. Waxaase hadda dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayaan in kulan uu dhex maro Xamse iyo sidoo kale ee Axmed Madoobe oo aada isku hayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaga qudhiisa aada u weerarayay Axmed iyo sidoo kale Deni ayaa aada loo leeyahay waxa uu sameeyey arrin aan wanaagsaneyn. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin arrin saxa buu sameeyey oo mudan dhiirigelin iyo sidoo kale bogaadin, maadaama caasimadii ummadda Soomaaliyeed la joogo, gogosha cidda fidisay oo martiqaadka nimankaasi u dirtayna xukuumaddiisu ay tahay in uu u tago, waa arrin wanaagsan bay leeyihiin. Gooni gooni ayuu marka ula kulmay labadan madaxweyne ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale labadan madaxweyne ayaa waxa ay yeesheen daqiiqado badan oo hadal ah. Haddana xogaha hadda inoo soo gaaray waxa ay sheegayaan in badanaa la isku mari waayey goobta shirka uu ka dhacayo, oo ayaguna Xalane ayay ku adkaysteen, isagana Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waxa uu isku dayay waqti badanna uu geliyey sidii uu ku qancin lahaa in shirka uu ka dhaco madaxtooyada ama qasriga dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay arrintaasi u arkeen goobta ugu habboon ee uu shirku ka furmi karo ay tahay gudaha Xalane, maadaama ay qabaan walaac amni iyo sidoo kale kala shaki. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, madaxtooyada Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday in wax sawir ah laga qaado kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe, inkastoo la leeyahay dhinaca kalena Xamse ayaa diiday.
Sidoo kale kulanka waxaa lagu koobay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo keliya, iyadoo la reebay wasiiradii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socotay, inkastoo xubnihii aan idinla soo wadaagnay qaarkoodna dib dambe ay kulanka ugu biireen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan ayuu sheegay inuusan aqoonsanayn madaxweyne Axmed Madoobe, taas oo sii adkaysay xiisadda labada dhinac, kuwaasi oo horey dagaal u dhex maray. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa xaqiijiyay inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay in uu si dhaba u wajaho wadahadallada loo balansan yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo sidoo kale in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nala wada aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaano Allah, markaana ila daawo muuqaalkan.
Berrito haddii Alla idmo oo Sabti ah waxaan saxiixi doonaa guddigii qabanqaabada, haddii Alla idmo, ee COP 31 ka shaqayn lahayd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, wixii warbixinno ahaa iyo waa la idin tusay. Waxaan keliya rabaa inaan kusoo gaabsado inaan mahad weyn u celiyo guddigii ka soo shaqeeyey hawshii ee soo bilaabay February sanadkii hore ilaa November shaqadu qabsoonto, caawana inoo soo gabagabeeyey. Muxuu ahaa inaynu xusno dadkii soo dadaalay iyo hawshii ay qabteen oo dhammaan dalku u dhammaa, wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda, bulshada rayidka ah iyo dhammaan jaamacadaha iyo dhammaan bulshadana intay ka kooban tahay. Aan hortaada uga mahad celiyo guddigii shaqadaas qabtay oo uu hogaaminayey wasiiru dowlahayga Mudane Axmed Cumar. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaya intii farsamayaqaana ahayd ee la shaqaysay. Waxaan kaloo, mudane ra-iisul wasaare, uga faa'iidaysanayaa xafladdan in aan u mahad celiyo wasiir dowlahayga iyo wasiir ku-xigeenkayga oo mar kasta garba ii ah, shaqaduna qof kasta ogaya wuxuu qabanayo, qof kastoo ayaga ka midana uu hogaamiyo qayb ka mid ah shaqooyinka waaweyn ee dowladda ama xukuumadda ay u muxuu ahaa idmatay wasaaraddu inay qabato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasiir dowlihii maanta shaqa kula aaday, Wasiir Xuseen baa meesha taagan, ha lagu arkay, istaaga dadka ku arkaan. Aad baan, ra-iisul wasaare, hortaada uga mahad celinaya. Haddaan intaas ka tago, waxaan aad iyo aad mahadan la soo koobi karin, ra-iisul wasaare, u celinayaa xafiiskaaga. Waxaan si kale oo gaara ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo runtii wasaaraddan u ah la taliye, u ah khabiir, u ah hage, aadna aanu uga daaranno, uga qaadanno afkaarta iyo fikirka wanaagsan uu ka qabo shaqada aanu hayno oo isbeddelka cimilada ee deegaanka. Markastana diyaar noola ah, wakhtigaan u nimaanana aanan ballan la'aan ugu nimaano, wax allaaliya waxa aan weydiisanno iyo wixii aan rabno inuu nala qabtana si hagar la'aana oo aqoon iyo kartiya uu noola qabto. Mudane ra-isul wasaare ku-xigeen, aad iyo aad ayaan madasha kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa, ra-iisul wasaare, inaan sheego berrito haddii Alla idmo oo Sabti ah waxaan saxiixi doonaa guddigii qabanqaabada, haddii Alla idmo, ee COP 31 ka shaqayn lahayd. Taasuna waxay keenaysaa in aanu uga sii dhowaano oo uga miro dhalis badnaano kii hore, oonu wax badan ka barannay, muxuu ahaa, lianna tababaro badan iyo kulano badan iyo negotiations badan ayaa meesha ka dhacaya. Hadda markaan sii bilowno negotiationskuna hadday socdaan oo ay ku socdaan online, haddaanu u diyaar garoobaynaa, haddaanu guddigii magacaabaynaa, dariiqii lagu guulaystay ayaanu ku wadi doonaa. Wasiir dowlahaygaa mar kale hogaamin doona guddiga, maadaama uu u yeeshay khibrad aad iyo aad u wanaagsan. Taasna waxaan, ra-iisul wasaare, kuu sheegayaa beritaba inaanu bilaabi doonno COP 31 shaqadiisii, guddiyadiisiina ay toddobaadkan shaqo geli doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirada dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo markii ugu horreysay iyaguna ka qayb galay COP, nagala qayb galay, muujiyeyna xilkasnimo, Soomaalinimo iyo in ay dalku uu yahay Dal federaal ah, misna hal dal ah oo isku xiran. Waxaana halkaas ka muuqatay 85-ta qof ee la sheegay tirada intaas la eg, qof kasta wuxuu ku hadlayo iyo negotiationsku galayo iyo fikirka uu cabirayo iyo wuxuu difaacayo inay ahayd waxaan isla ognahay, aysan qof kasta wuxuu rabo meeshuu doono uusan ka sheegin. Haddaan intaas idhaahdo, waxaan aad iyo aad u jeclaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax uu soo istaago, hase yeeshee cillado farsamo ayuu maaragtay yidhi, muxuu ahaa, wasiirka igaga filan in maaragtay aad igu matasho meesha. Ra-isul wasaare ku-xigeenka anaa matelay, asagana noo ahaa annaga guddoomiye iyo madaxii wafdiga. Waxaana rajayn doonaa, insha Allah, marar kaloo badan inaan la shaqeyno.